Halkan waxaa ku kulansan beel la dhahaa beesha Aadan Saleebaan oo Bahgeri ka mid ah. Beesha Aadan Saleebaan waxay soo daadihinaysay isu imaad fara badan iyo mitimo fara badan oo magaalooyinka Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba ka dhaceen. Mitiyihii ayaga ahaa 8 bilood baa la soo waday. Beesha Aadan Saleebaan waxay ku soo canagororsatay magaalada Dhadhajabuula la dhahaa, oo si kale haddaan u dhahnan caasimadii Bahgeri ah. Shalay oo ay taariikhdii 2 ahayd ilaa saacaddan aan joogno waxaa la lafaguraay sidii Aadan Saleebaan uu ku midoobi lahaa, magta uu ku wala bixin lahaa, siyaasadda ugu midoobi lahaa, meesha uu ugu wala guuri lahaa, Bahgerina qoysaska naga maqana lagu dooni lahaa. Beeshii Aadan Saleebaan cuqaasheedii, culummadeedii, dhallinyarteedii, mutacalimkeedii, siyaasigeedii waxay isku waafaqeen sidan soo socoto: Aadan Saleebaan inuu magta isla bixiyo, kadibna Bahgeri uu u geeyo. Magtaas oo la fiirin doono oo la falanqeyn doono, tan dibadda eh iyo tan annaga dhexdaannada eh. Aadan Saleebaan wuxuu isku waafaqay inuu midoobay oo wixii hore la tuuro, wixii hore oo laisu qabay in maryaha laga gidistay oo la tuuray oo la iscafiyey, oy magta midoo noqoto, oo suldaanka midkoo noqdo, oo siyaasadda midoo ay noqoto, oo Aadan Saleebaan, qoyskii Aadan Saleebaan iyo Bahgeri oo iswata meesho in looga taliya in la hela, oo ninkoo hadduu u hadla waxay isku kulligood ay ku waafaqsan yihiin. Waxaa la Aadan Saleebaan wuxuu kaloo isku waafaqay in magaalooyinka Aadan Saleebaan mase Bahgeri ay degan tahay la nooleeyo, kor loo qaada, sidii la arki jiray mandhalyo badan lasoo saara ayuu isku waafaqay Aadan Saleebaan. Wuxuu kaloo Aadan Saleebaan isku waafaqay in la bixiyo committee ka shaqaysa khilaafaadka, kuwaas oo noqon doonaan kuwa saacideeya suldaanka iyo sagaalihiisa, oo wax kastaa oo khilaaf oo ciddan Aadan Saleebaan mase Bahgeri hadhow ka dhex amaada, kolkaan Bahgeri isu tagna, khilaafka rag bixinaya oo caam oo la garanaya oo Aadan Saleebaan intuu ka kooban yahay. Hadhow Bahgeri kolkaan u tagnana waan ku darsanaynaa, waxay noqon doontaa Bahgeri intay ka koobantay. Aadan Saleebaan wuxuu isku waafaqay in 6dii biloodba mar laysu imaada, bisha koowaad iyo bisha 12aad, 6daa bilood oo qur-aanna la akrinaya, qur-aankaas oo odayaalka iyo culummada dhaqanka ee Dhadhajabuula ay dhihi doonaan intaas la akrinaya. Isla mitinkaas oo lagu qabanaya hanti oo meel loo dhiga qaranka Aadan Saleebaan. Kadib Aadan Saleebaan wuxuu isku waafaqay in loo yeero Bahgeri, in Bahgeri loo yeero oo wixii qoysaska naga maqan waxay tabanayeen laga raaligeliyo. Hadday waxba tabanaynin oo walaalow annaga dhaqan xumidaa unbaa aragnimo waxba ma qabna ay dhahaan, haddii aan isla jaan qaadna, Aadan Saleebaanna kharashka asaga uu bixiyo, oo Aadan Saleebaan Bahgeri kolkuu u yeerahay kharashka inuu Aadan Saleebaan qaybsado oo la bixiyo kharashka asaga oo gogosha uu dhiga. Aadan Saleebaan wuxuu isku waafaqay gogosha Bahgeri lagu doonayo inuu Aadan Saleebaan uu iska leeyahay, oo walaalaha annagii aan doonno oo xumeen iyo xaal waxay sheegtaan ilaa ay ka bogsoonayeenna aan wadna oo meeshay rabaanba aan ugu galna. Arrimihii Aadan Saleebaan uu isku waafaqay daris wanaag. Aadan Saleebaan wuxuu isku waafaqay daris wanaag wax la dhaha, mase Etoobiya ha joogo, mase Soomaaliya ha joogo, mase Kenya ha joogo. Waxaa laga codsanayaa nin kastaa oo Aadan Saleebaan ee qoyska la fadhiya oo Soomaaliyeed inuu nabad ka helo oo kalsoonaan uu soo jiido oo cadaawo uusa beerin. Waan ku celini, Aadan Saleebaan wuxuu iclaamay kab uu joogabo, mase Itoobiya ha joogo, mase Soomaaliya ha joogo, mase Kenya ha joogo, daris wanaag inuu soo saaro oo qoysaska Soomaali oo la fadhida, Ogaadeen keli lama dhahay, qoysaska Soomaali oo la fadhiya oo jiiraanka le eh inuu soo jiito oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo raxim inuu muujiyo oo cadaawo uusan muujinin. Arrinta markaas laysku waafaqay arrimahaas intaas ayaa ka mid eh. Waa mahadsan tihiin. Shalay shirweynihii shalay buu ahaay, maanta waxaa waaye shirweynihii wixii laysku waafaqay un baan akhrinaynay. Diinta in la xoojiyo oo madarsooyinka.
Gacanta la saara oo dugsiyaalka gacanta la saara oo aana noqonin dadka iskuullaha ka bixinaya 20,000, 30,000 taamka bixinaya, dugsigii cunugiisii 200 iyo kunka shilin aan la bixinayn. Aadan Saleebaan taas isku waafaqay. Markan shirweynihii shalay buu ahaa, maanta waa gunaanudkii iyo wixii cuqaashi iyo qabiilkii uu isku waafaqay ayaa maanta la akhrinhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.